بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabaya suuraddan. Allahaasoo Arraxmaani naxariista guud naxariista, Allahaasoo Arraxiimi naxariista khaasa naxariista. Alam nashrax miyaana waasicinin, laka adiga, sadraka laabtaada miyaana kugu waasicinin? Wawadacnaa miyaana dejin, canka xaggaada, wisraka culayskaada miyaana dejin, alladii culayskaasoo anqada cusleeyey, dahraka dhabarkaada cusleeyey? Warafacnaa miyaana kor yeelin, ama warafacnaa waan kor yeelnay, laka adiga, dikraka sharaftaada iyo sheegidaada. Fa ina maca alcusri culayska maciisa waxaa ahaaday, yusran fudeed ayaa ahaaday. Ina maca alcusri culayska maciisa waxaa ahaaday, yusran fudeed ayaa ahaaday. Fa idaa faraqta markaa dhammaysato howshaada adduunyo, fansab dhibtoo, wa ilaa rabbika Rabbigaa inta ka ahna farqab rejey. Suuraddan magaceeda waxaa la dhahaa suuratu sharxi amba suuratu linshiraax. Waa makiyo, aayaadkeeduna waa 8 aayad sida suuratu tiin oo kale. Tartiibkeeda misxafka qur-aanka markii kor laga soo tiriyana 94ay soo gelaysaa. Kelimaadkeeduna waa 27 kelimo, xuruufteeduna waa 102 xaraf. Alam nashrax laka sadrak waa istifhaam taqriiri ah. Nebiga ayaa sala allahu calayhi wasalam Ilaahay qalbigiisa uu waasiciyey oo xasilooni iyo mataqaanaa iyo raaxo ay ugu buuxiye weeyaan. Faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrah, waman yurid an yudilahu yajcal sadrahu dayiqan xaraja kaannamaa yasacadu fi asamaa. Waxaa kaloo lagu fasiraa camaliya nabiga lagu sameeyey qaliin, khaasatan nebi sala allahu calayhi wasalam markuu yaraay isagoo caruur la ciyaaraya ayaa waxaa u yimid lama malag. Markaasay qabteen, markaasay qalbigiisa dilaaciyeen, markaasay qalbigiisa bannaanka u soo saareen. Waxay wateen lamadaas malag weyl oo dahab ka samaysan oo biyo Zamzam ah ay ku jiraan. Markaasay biyihii Zamzamka ay ku dhaqeen nebiga qalbigiisa. Markaasay waxay ka buuxiyeen xikmad iyo iimaan ayay ka buuxiyeen. Markaasay waxay ka daahiriyeen qalbigiisa xaasinimada iyo wax kasta oo xun ayay ka daahiriyeen. Kadib ayay dib ugu celiyeen, markaasay qalbigiisa toleen. Marka suuratul duxaa waa suuraddan waxay dhammaystiraysaa suuratu duxaa ayay dhammaystir u tahay weeyaan. Suuratu duxaa waxay ka hadashay nicmada maadiga ah, suuratu sharxina waxay ka hadashay nicmada macnawiga ah. Wa wadacnaa canka wisraka, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u sheegaya nebiga inuu dembigiisa u dhaafay. Liyakfira laka allaahu maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar wayutima nicmatahu calayka wayahdiyaka siraatan mustaqiima. Marka ambiyada ma dembaabaan mise? Waa mas'ale oo khilaafiya, hadda mataqaana inaan galo diyaar uma ihi, cilmigeedana ma lihi. Alladii anqada dahrak, dhibkaasoo oo mataqaana dhabarkaada cusleeyey oo mataqaana ka shanqarsiiyey. Wa rafacnaa laka dikrak, nabiga Ilaahay wuxuu u sheegay inuu sharaftiisa uu kor u qaaday. Nabillaahi Ibraahim soo Ilaahay ma weydiisanin wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin? Nebi Maxamedna Ilaahay subxaanahu watacaala qalbigii mataqaana sharaftiisa kor u qaaday. Sharaftiisa kor loo qaadana waxaa ka mid ah nebiga inuu shafeeci doono maalinka qiyaamada, shafeecatulcudmaa inuu shafeeci doono, iyo Ilaahay inuu amray ambiyada kulligood haddii lacalla soo gaaraan Nabiyullaahi Maxamed sooma gaarine adduunka laga hadlaya. Marka haddii lacalla soo gaari lahaayeen inay raacaan inay waajib ku tahay oo asiga uu mataqaana imaam uu yahay, imaam rusul inuu yahay. Waxaa kaloo ka mid ah in nabiga in lays amray in nabiga lagu saliyo oo Ilaahayaa nabiga ku saliyabo. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Marka lama koobi karo weeyaan. Wa kaana fadlullaahi calayka cadiima ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu suuratu nisa ku yidhi. Fa ina maca alcusri yusraa, ina maca alcusri yusraa. Fa ina maca alcusri, alcusri alaa la socoto, ina maca alcusri, alcusrina midda kalena alaa la socoto.
Marka waxaa la sheegaa isimka hadduu laba mar soo laabto idoo al la socoto, waxaa loola jeedaa hal culays le waay. Fa ina maca alcusri, culayska maciisa waxaa ahaaday, yusran fudeed. Ina maca alcusri, culayska maciisa waxaa ahaaday, yusran fudeed. Marka alcusri waxay soo laabatay laba mar iyadoo al ku jirto, marka hal culays waaye, lama culays ma naqon karto. Yusranna waxay soo laabatay ayadoona al ku jirin, marka yusran waa lama fudeed waaye, laakiin cusriga lama culays ma la dhihi karo, alaa la socoto waa macrifo, yusranna waa nakiro. Marka yusran lama fudeed waaye, cusrigana waa hal culaysa laga soo qaadaya. Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: lan yaqliba cusrun waaxidun yusrayn, hal culays lama fudeed kama qaalib noqon karo, kama adkaa karo weeyaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala nebiga iyo asxaabtiisa dhibkii lagu haayey iyo bixintii ay gaalada bixinaayeen, Ilaahay subxaana wa tacaala nusri ayuu ugu bedelay iyo inuu magaalooyin uu u furay ay Maka ay furteen. Marka fa ina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusran. Marka intaad culayska mataqaana uu ka haayo iyo inta fudeedka aad haysato yaa badan? Inta fudeedka aad haysataa badan. Culayska intuu ku hayo wuu yaryahay weeyaan, aad ayuu u yaryahay. Fa idaa faraqta fansab, markaa howshaada adduunyo markaad dhammaysato, fansab dhibto. Ambo fa idaa faraqta, cibaado markaa ka baxdo, fansab cibaado kala galo, dhibto, cibaadada sii wad, ha joojin. Saacatan wa saacatan. Nebiga sala allahu calayhi wasalam Xandala wuxuu ku yidhi: Xandalow, yaa Xandala, saacatan wa saaca, saacadna adaa iska leh, saacadna Rabbigaa iska leh. Marka dadka way fikireenoo waxay wakhtiga u qeybiyeen. Wakhtiga soo habeen iyo maalin markii laisku daro 24 hours soo mooho. Waxay u qeybiyeen saddexay u qeybiyeen: 8 saac, 8 saac, 8 saac, saddex sideeday u qaybiyeen. Waxay dhaheen 8 saac nasigaada iyo hurdadaada iska leh, 8 saacna haddaad shaqaysato shaqadaada iska leh, haddaad waxbaratana waxbarashadaada iska leh, sideedda soo hartana Rabbigaha iska leh. Saasay u qeybiyaan dadka. Marka saacatan wa saacatan wa ilaa rabbika farqab, Rabbigaana rajay, Rabbigaa rajay oo Rabbigaa mataqaanaa yadadiilo oo u khushuuc weeyaan. Rabbiga wax weydiiso oo kaalmayso oo caabud macnaha oo tala saaro. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabaya suuraddan. Allahaasoo arraxmaani naxariista guud naxariista, Allahaasoo arraxiimi naxariista khaasa naxariista. Alam nashrax miyaana waasicinin, laka adiga, sadraka xabadkaada miyaana kuu waasicinin? Wa wadacnaa miyaana dejin, canka xaggaada, wisraka culayskaada, dembigaadana waa lagu fasiraa. Alladii nabiga sal ly salam dhibkay gaalada ku haayeen asagii asxaabtiisa ayuu nabi sal slam oo la murugoo jiray weeyaan. Ilaahay baa ka qaaday, dembina waa lagu fasiraa. Alladii culayskaasoo anqada cusleeyey, dahraka dhabarkaada cusleeyey. Warafacnaa waan kor yeelnay. Ambo warafacnaa miyaana kor yeelin, laka adiga, dikraka sharaftaada iyo sheegidaada. Fa ina maca alcusri culayska maciisa waxaa ahaaday, yusran fudeed. Ina maca alcusri culayska maciisa waxaa ahaaday, yusran fudeed. Fa idaa faraqta markaad faaruqdo hooshaada adduunyo ama cibaadadaada, fansab dhibtohoo cibaado mataqana cibaado samey. Wa ilaa rabbika rabbigaana farqab rajay. Marka suuraddan iyo suuradda ka horeysa, suuratu Duxaa, waxay ka hadlayaan nabiga sala allahu caleyh wasalam ayay ka hadlayaan, nicmadu Ilaahay u galay, nicmo maadiya iyo nicmo mataqaana macnawi ah. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.